Waxaynu joognaa beertii Xorriyadda, inagoo u joognaa inaynu maanta hiba furno mashruuc ay inala fulinaysay hay-adda DT Global, mashruucaasoo runtii aada u ballaadhan oo aan doonayno, mudanayaal, inaynu maanta ogaano Hargeysa qashinka ka soo baxaa inta uu leegyahay iyo noocyaduu yahay, si mustaqbalka ay runtii aynu maarayn wanaagsan aynugu helno deegaankeenna labada dumpsite oo runtii ay tagaan qashin filiqsan oo runtii aynu iminka gubno. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in shirkadda DT, hay-adda DT Global ay runtii naga caawinayso inaynu maanta inagoo kaashanayno shanta shirkadood ee sagaalka degmada caasimadda qashinka ka gura iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, inaynu maanta hibafurkii u jeegno noocyada qashinka, maxaa caagada, maxaa bacyaa, maxaa runtii kartooma ah. Runtii inaan maanta hibafurkeedii aan uu nala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda. Runtii iyagana golahan deegaanka ee cusub ee maayar Wiiwa iyo maayar Mudeeye ay hogaaminayaanna, iyagana runtii nasiib bay ku leeyihiin. Farxad bayna noo tahay runtii in maanta Hargeysa ay halkaasi soo gaadho. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda DT Global, hay-adda DT Global oo runtii mashruuca weyn naga caawinaysa, iyo gaar ahaan dalka aynu UK oo runtii isaguna donor ka ah mashruucan. Maanta, maayar, waxaynu u taagannahay in qashinkii kala duwanaa ee Hargeysa ka soo baxayey ee si toosa u tegaya dumpsite-ka ee la gubayey ee deegaanada u dhow ay runtii ay dhibaatada weyn ku qabeen, bal horta inaynu maxaa qashin inaga baxa Hargeysa noocyadiisa kala duwan ayaynu maanta hibafurkeennan iyo shaqadeennan ay tahay, si mustaqbalka aynu qashinkaa deegaanadeenna dhibaatada ku ee la gubaya aan runtii suuq ballaadhan ama recyclingkii warshadihii aynu u helno. Maanta intaasaynu ayuu shaqadeena koowaad ay tahay.
Waxaa halkan maanta ku daah furaynaa barnaamij ku saabsan qashinka oo sampleskiisii iyo halkan maanta ay yaalaan qashinka magaalada, oo runtii hawl weyn oo qashinku waa dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta in maarayntiisa muddaba lagu hawlanaa sidii loo maarayn lahaa weeye. Stages badan iyo meelo badan buu maraa. Marka maanta halkan waxay nala joog Mukhtaar oo ka wakiila shirkadda DT Global, oo iyaga oo weliba iyaguna kasii wakiila dowladda Ingiriiska, gaar ahaan FCDO, oo hawshan inaga caawinaya. Aad iyo aadna aynu uga mahad celinayno barnaamijka ay inaga caawinayaan. Waxaa halkan maanta lagu furayaa daraasad ah in lagu kala saaro qashinka oo lagu ogaado noocyadiisa. Magaalada Hargeysa qashin badan baa ka soo baxa, 127 load ayaa maalintii la geeyaa dumpsiteska oo ka soo baxa. Waxaa intaa dheer weliba maalmaha ololaha iyadana qashin fara badan uu ka soo baxo. Waxa markaa aad buu xajmiga qashinka ka soo baxa. Markaa qashinkaa waxaa muhiima inaynu ogaano inta lagu innagaa imika sheegnay, laakiin inta kiilo ee maalintii ka soo baxday inaan ogaano noocyada uu ka kooban yahay. Hay-addu waxay naga caawinaysaa sidii aynu qashinkaa u maarayn lahayn, sidii loo keeni lahaa qalabkii iyo mashiinadii kala saari lahaa, sidii markaa qashinkaasi problemkiisu inooga xalismi lahaa ayaa ah. Qashinka magaalada de shirkado private oo uga wakiila dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka shaqeeya. Shirkadihiina maanta halkan ay maareeyayaashoodii nala joogaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan oo runtii horumarina. Waanan ku dhiirigelinayna wax alla waxay iyaga xaggooda soo xidhmay inay qaybtooda inagala qaataan. Waxaa markaa barnaamijkaasi insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu muddo kooban inoogu soo dhammaado.
Hawshan aynu isugu nimi waa hawl sidaan ay ka warqabto wasaaradda dowladaha hoose iyo maamulka golaha fulinta, guddida fulinta ee dowladda hooseba. Hawshan ay DT Global iyo FCDO mashruuca markaa maalgelinaysa ay soo wadeen magaalooyin kale ee dalkaba. Magaalada Hargeysa waxaanu ka wadnay markii koowaad ololaha lagu horumarinayo bilicda magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aanu samaynay daraasad Lagu ogaanayo capacity-ga uu leeyahay qashinka magaalada Hargeysa maalin kasta ka baxa, taasoo muhiim u ah ama door ku yeelanaysa marka aanu samaynayno wasaaradda dowladaha hoose iyo degmada magaalada Hargeysa maamulkeeda, golaha deegaankuba, in maareyn loo sameeyo qashinka magaalada Hargeysa. Ayaa waxay u baahan tahay si loo ogaado warshadaha ku habboon magaaladan Hargeysa ee maareynaya qashinka, in la ogaado capacity intee leeg ama qashin intee leeg baa magaalada Hargeysa ka soo baxa. Ayay horta hawshani hordhac u tahay, taasoo daraasaddan maanta marka aynu soo gebagabayno oo muddo soo socotay ay ka soo bixi doonto step-ka ku xiga, sidaan u brief garaynay wasaaradda iyo maayarkaba, in ay soo baxdo mashiinadii ku habboonaa magaalada Hargeysa, oo markaa process-keeda iyo soo iibitaankii mashiinadaas iyo soo dejintiiba aanu si markaa process ku xiga aan u bilaabi doono. Marka hawshan maanta gebagabana way tahay, waana hawsha intii ugu muhiimsanayd. Dhammaan shaqaale weynihii hawsha bilicda Hargeysa shaqada ku lahaa iyo shirkadihii oo dhani waxayna la address garaynayaan oo la ogaanayaan qashinka Hargeysa ka soo baxa noocyadu ka kooban yahay iyo mid kasta xajmiga uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, innagoo aaminsan marka horeba in Hargeysa qashin ka soo baxa uu ka badan yahay markii laysku wada geeyo dhammaan qashinka ka soo baxa guud ahaan dalka ay magaalada Hargeysa, maadaama bulshadii ugu badnayd dalku halkan ku nooshahay. Marka annagoo taa filanayna, hadda si loo ogaado sida xaqiiqda dhabta ah, ayaa intaa aanu soo wadnay dumpsite-yada mar aanu tagnay iyo mar ay ilaa iminka u joogaan shaqaale dowladda hoose ka mid ah oo cabiraya gaari kasta oo dumpsite-ka taga, ayaa tanna waxay markaa la socotaa hawshaas oo ay tahay in markaa aynu ogaano qashinka Hargeysa imise balastiga maalintii ka baxa, imise kartoon ama cardboards oo qashina ka baxa, muxuu yahay qashinka jinnada ka soo baxa, muxuu yahay balastiga kale caagadaha, hadday tahay mid shaambo iyo hadday tahay mid saliid. Taas waxay soo baxaysaa markaa xajmi intee bay Hargeysa u baahan tahay in markaa suuq caalamiya ay qashinkaa u dirto.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay mashruucii DT Global ay soo wadeen muddo iyo wasaaraddu soo wada wadeen, oo ahaa mashruuc ballaadhan oo ka soo bilaabmay labada degmo ee Burco iyo Wajaale, oo Burcana laba mashruuc oo greenka ama dhiraynta oo la doonaya Somaliland oo dhan dhirayntaasi 10-ka milyan geed soo gaadhaan, iyo waste managementka oo khashin maaraynta khashinka adaga, iyo Wajaale oo ahaa lightingka saribadaha iyo shaaracyada iyo isna maaraynta khashinka adag. Labadaa mashruucee hore ay ka soo bilaabmeen labada degmo ee Burco iyo Wajaale. Extensionkii dambe ee DT Global noo kordhisay labada degmo ee caasimadda Hargeysa iyo Boorama, phase-kii labaad maanta aynu joogno goobtan oo aynu sample ku samaynayno khashinkii adkaa iyo maarayntiisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda DT Global iyo xafiiska FCDO ee Somaliland oo maalgelinaya mashruucan. Mashruucana oo ah mashruuc runtii marka loo la qiimeeyo ah mashruuc weyn oo midho dhal noqonaya haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo horumar la taaban karo ama anfac la taaban karo Somaliland ka samaynaya dowladda hoose.